Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mas'uuliyiinta iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen khatarta xilligani ka jirta badaha Soomaaliya, isla markaana waxa ay sheegeen in badda lagu laayahay doomo kalluumaysi iyo weliba dadkii saaraya. Ugu horreyntiina shirka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti.
Muddadii dambe oo 33dii sanane ayada lafteeda si caalami ahaan u shaqaynaahoo marse naga xayiran Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ma jirto. Meesha aan hadda taagannahay ee ah xeebta Liido, kawaanka xafiiska iskaashatada Dankulmis, intaasay hoy u tahay. Raas Caseer ninka soo baxa halkaanuu soo aadaa, Raas Kambooni ninka ka yimaada halkaanuu soo aadaa. Waxa waaye 33dii sano Soomaali wada jirto oo kalluumaysata ahaanahay, wax iska keenna bedela ma laha annaga. Taas marka midaasaan ka leeyahay. Waxaa maalmahaana soo gaaray saxan ah iskaashatada kalluunka waa la qaadaa, dadaa la siiyey, waa baxaysiin, waa guuraysiin, idinkoo moogaa baalla laydin gelaa. Waxyaabahaasaa na soo gaarayay. Mana umalayhayno dowladda hadda jirto ee gacanteedu ballaaran tahay ee madaxweynaheedu oo mid arrimaha bulshada hoos u yaqaano ah ka warqaba iskaashatadan Dankulmis bulshada oo horugu soo shaqeeya ay ka mid tahay, in maanta asoo dalka ka talaayo iyo ra-iisul wasaare Xamse oo nin naxariis badan oo wanaag badan ah ayagoo waddanka ka talaayo, in iskaashatadii Dankulmis oo qaaraan doon huuriya oo matoor saaraynin lacag laga shaqeeyey iyadoo saa'ib la jiidaayo meeshi lagu dhisay ee beriga 50 guursatay, in aan welwelkaas ku jiifanno, ee cunuga malay qalaayo oo welwel ku jiifo, kan badda aadaayo welwel ku aado, kan ka ganacsaa welwel ku joogo, gabadha sambuuska gadaysa ay welwel ku joogto, midka malaayiga gadaayo welwel ku joogo, maamulku welwel ku joogo. Maanta filama haynin, laakiin waxaa la yidhi sixun waxu sheeg sixirro waa ka darayaa. Wararkaas kama imaan madaxweynaha, ma ka imaan ra-iisul wasaaraha, ma ka imaanin madaxda baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka gobolka Banaadir. Warkaas ma ka imaanin, laakiin war xuma tashiila warkaas ma soo gaarsiiweynaa. Madaxda waxaan ka codsaynaa inay welwelkaas naga saarto.
Waxaan ahay as-aasayaashii meeshaan, toddobadii nin oo meeshaan aas-aastay oo qabiilii qori midna wadanin, mid bari ka imaaday, mid marka ka imaaday, mid Xamar ku dhashay, ee hirgeliyeen oo ahayd iskaashatada Dankulmis. Maanta waxaa halkan annagana keenay oo aan u fadhinaa waxaa waaye welwel badanaan qabnaa. Dabeelo waa nugu kaceen, horta duufaan waa nugu dhacday, ilmeheen waa maqan yihiin. Taas ka sokoona waxaa maqlaynaa maalin Ilaahay keeno kawaankan waa ka baxaysiin, waa guuraysiin. Waxaa goobjoog kana oo annaga aan aragnay oo aan dhihayn qof aa noo sheegay in annagoo fadhino ee dad soo galayaan, joomatar keenayaan, la cabiraayo, waxay yihiin aqoonna nala hadleynin. Saas daraaddeed annaga welwel ayaan nahayo. Meeshaana waxaan deganaa 50 sano. Maalintii la asaasaya daluugeeda askuliistii balaaya laga bixiyey. Aniga markaas waa xaadira ah, 4 jira ah, waa ku cayaari jirnay meeshaan. Maantana 55teedii aa gashay. Habeen walba waxaan ku seexanaa welwel. Marka madaxda dowladda, wasaaradda kalluumeysiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, inta arrintan ee khuseyso waxaan ka rabnaa annaga in aan ku codsanaynaa in naloo caddeeyo inaan meeshaan maalin Ilaahay keeno qof intuu imaado iska cabirto uunala hadlin oo iska baxo, waa dhibkeena. Waxaa ku jiifanoonaa welwel. Dowladda iidaana dhahday ilmihiina dibadaha ka keena, maalgashta, xoolihiina ku bixiya. Haddaa ilmihiina habar walba ee keentay oo hal xaboo matoora keensatay oo la dhooya meeshaa geenaysa, adaa og adoo fadhisaa lagu saaraa, maxaa la dhahaa, tarabiil. Taas waxaa rabnaa caddeyn in nalka siiya. Anaga ku tirkuteen iyo hunu hunu iyo wax ma ku dhihi karno.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Xasan Maxamed Roble ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Kuwa halkan joogana waxay tegayaan Kismaayo, Boosaaso, Berbera, meel kasta. Meel naga iskaashatooyinka ama kalluumaysada meel ka xiran ma jirto, xaduud ma lahan dadka kalluumaysatada. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la tixgeliyo ummaddan Soomaaliyeed ee kalluunka ka ganacsata, ka iibsata, ka soo saarta, oo maanta ugu yaraan 4000, 4500 oo qof ay maalintii usoo shaqo tagto halkan ay maxay ahaato qutulyoonkooda ay ka soo raadsadaan. Intaas ayaa waxaan rajaynaynaa in dowladduna ay ku ogaato.
Hadalkan waa maxay ahayd intayga horeysaa tiri.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Kamaal Maki Aweys Abalo, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyay tirada dadka lagu la'yahay badda iyo weliba doonyaha ay wataana.
Dadka maqan oo badda ay qaaday 3 habeen ka hor oo aan horena aan uga hadalnay, aan idaacada qaarkood aan warbixinta siinay, idaacadahana maanta inaan warbixinta la wadaagna aan rabno iyo wacyigelin, wacyigelintaas oo taabanaysa ummadda Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan xilligan badda in aan la geli karin. Kow, waxaa soo labeeya doonleydii oo badda taqiinay ayaa maanta badda ku baaba'ayso oo ay macnaha ay baddii ay kasoo bixi laayihiin. Waxaana keenayo macnaha duruufaha baddi. Xilliyada Soomaaliya, cimiladii hore iyo cimilada maanta isku hal ma ahan, labay kala tahay. Waxay laba ku kala tahay, isibka markuu bilowdo annaga dabeelo qiyaase oo furbuurtooyinka ay xamili karaan aan arki jirnay, laakiin hadda dabeelihii habeen hore la arkay dabeelo oo zaa'id ay ahaayeen. Waxaana keenaysa cimilada isbeddelka isbeddeshay iyo waxaan ku salayn karaa duufaantii Iliina oo la sheegayo roobka wadatay, macnaha saameyn ka mida oo badda ay weli ay waddo oo dabeelo ay waddo waayo, laakiin roob ma jirin, laakiin dabeelahaasaa jireen. Marka waxaan rabnaa badda waxaa nooga maqan hadda dooman badan oo dhinaca Xamarweyne, Kismaayo, iskaashada Dankulmis oo aniga aan guddoomiyaha ka ahay, oo saddex doon ay ka maqan tahay, oo hal doon ay laba wiil ay saaran yihiin. Wiil ka mida la yidhaahdo Cismaan Bibi ay dhahaan, naanaystiisa Bibi ku magac dheer yahay, bartiisa loogu magac daray, laakiin odayga waa naanaystiisa Cismaan Bibi la dhahaa. Wiilkana waxaa la dhahaa kale ina Jaamac Sayda la dhahaa, asagana waa maqan yahay. Waa laba ruux iyo doontooda iyo laba doon iyo matooradooda iyo qalabkooda oo naga wada maqan dhinaca Liido. Dhinaca Xamarweyne saameynay ku leedahay iyadana, doomana ka maqan, dooman laga soo tagana waa jiraan, laakiin ayaga dad ku maqan in lay sheegay ma aaminsani, oo macnaha waxaan hadda aan salaynayna meeshaas inay hanti ka maqan tahay oo doomihii lagu shaqaysanayo oo calaa doon ay joogto $8,000 ayaa ka maqan aan leenahay. Tiradana adi kulle ilaa saddex ilaa afar waaye. Marka isku darka marka la gaaro ilaa toddoba doon camalaa ka maqan Muqdisho. Gobollada Soomaaliya o dhanna dabeeshaan habeenkaas waa saameysay ilaa iyo hadda oo la sheegaya Kismaayo inay wax ka maqan yihiin iyadana. Marka waxaan rabnaa in ay doonleyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ha ka soo bilaabto Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, annaga kulli Soomaaliya noo wada yihiin, waa dad badleyay noo wada yihiin, waana matalnaa, matalaadaas waa wada leenahay. Marka waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan xiliyadan badda isibka uu bilowday iyo dabeelaha oo wato, biyo sarena aysan tegin, biyo hore ay tegi jireen biyo ka gaaban inay tagaan sida uga badbaadaan haddii xaaladda ay xumaato. Matoorada ay wataan lixdanlayaal waaye, lixdanlahaasna wuxuu kaalmaynaa macnaha socodkiisa waa dheer yahay, laakiin markii aa ku jirtid badda oo 30 meel amba 60 meel aa geshid, haddii duufaan ay kugu kacdo saameynay kugu yeelanay. Marka waxaan dooleyda ka wacyigelinaynaa inta dabeelahan ay jiraan biyaha gaaban inay ka shaqaystaan, oo macnaha markaas haddii cillada ay arkaan ay iskaashatada ay kasoo geli karaan ama xeebta ugu dhow markaas ay ka baxeen. Ha naqato xeebaha Soomaaliya meel kasta ay tahay, Garaaw ha naqato, Kismaayo, Marko, Liido, Xamarweyne, meel kasta ay naqato. Waxaan rabnaa iyo Ceelmacaan, Warshiiq, Cadale, kulli saameyn ay nagu wada leeyihin. Waxaan leenahay foojignaan dheeraad ha la sameeyo, yaan la isku halaynin motoorkan dheereeya oo lixdan laha, yaan la isku halaynin.